Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo shacabka Somaliland meelaad joogtaanba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xukuumadda Somalilandna waxaynu leenahay hambaliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ugu horreeyo, astaanta qaranka, aabbaha daadihiyaha, waxa weeyaan ii sheeg wiilka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, hambaliya baanu leenahay, hambaliyo, hambaliyo, guul. Waxa weeyaan horta nasiib buu leeyahy ninkan la yidhaha, ii sheeg, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ninka la odhan jiray Cabdiraxmaan Axmed Cali isku degaan bay ahaayeen. Ilaahay subxaanahu watacaala labadaba ha guuleeyo. Cabdiraxmaanna Cabdiraxmaan Axmed Calina Janatulfirduuse ha geeyo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina intuu xilka hayana guul ha ku simo. Hadduu ka tagana oo xilka markuu ka tagana, Alla sharaf iyo cimri dheer ha siiyo iyo cibaado suubanba. Waa guul, waa sharaf, waa karaamo inoo soo korodhay, waa gobonnimo aynu hellay. Waxa weeyaan ii sheeg ciddii ina liidaysay oo aynu waxa weeyaan ii sheeg ka waxa weeye ii sheeg ka guulaysanay. Waxa weeye ii sheeg 35 sannadood aynu, 34 sannadood aynu halgamaynay oo 1991 aynu ku dhawaaqnay xornimadeenna, 10 sannadood oo ka horreeyo halgan hubaysan aynu ku jirnay oo maanta aynu guulaysanay weeye. Hambalya baanu leenahay shacabka Somaliland. Waxa keliya loo baahan yahay waa midnimo, waa midnimo, waa midnimo, waa midnimo iyo wada jir. Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeedu uu ku wada jiro oo waxa weeyaan uu ku waxa weeyaan ii sheeg, allahuma salli calaa Maxamed, uu waxa weeyaan meel u wada jeedo wey. Cadow badan baynu leenahay, meelo badan baynu yeelanay cadow badan. Ictiraaf baynu helnay, dowlad super power oo Middle Eastiga super power ka ah oo gacmo dhaadheer leh oo aan cidi waxa weeyaan ka hor iman oo waxay doonto samaysa, oo dowladda ugu weyn ee dunida ee waxa weeyaan hogaamisa qarbi iyo sharqiba hogaamisa, ee waxa weeye ii sheegeen la walaalo oo taxaaluf la-ah ayaa ina aqoonsatay. Way soo socdaan kuwii kale, sida caawa la sheegaya dowladda Etoobiya iyo dowlado kale oo badan oo ku jira waxa weeyaan ii sheeg nidaamkii la odhan jiray Ibrahim ku jira, way soo socdaan. Waxaynu keliya ku dadaalayna oo shacabka Somaliland qof walba oo waxa weeyaan uu ku dadaalaa waxa weeyaan inuu ammaanka ilaaliyo, inuu waxa weeye sirdoon wada noqdo, guri walba in waxa weeyaan la eego, goob walba inaad eegto, qof waloo ku ag marayaba inaad eegto weeyi. Shacabka Somaliland guul baa inoo soo hoyatay. Meel walba dadkii Somaliland may seexan. Sharafta iyo farxadda iyo waxaweye dadka qurbaha jooga, khaasatan hooyooyinka, dhalinyarta, say wallaahiga waxa weeyaan caruuraha, odayaasha, cid seexatay oo waxa weeyaan dabaaldeg iyo farxad fantasiya xataa ka socda waxa weeyaan maqaaxyihii qurbaha, hudheeladii qurbaha, dadkii fasaxyuu wada qaatay, qof waliba qof buu laabta gelinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guushaa haynuugu sii wado, dowladuhuna tusbaxaa furmay ha noqdeen oo sidaa dalkeenna waxa weeyaan ha u ictiraafeen oo waxa weeyaan ha laynoo aqoonsado wixii raggeennii iyo dhalinyarteennii iyo haweenkeennii iyo abwaanadeennii iyo mujaahidiinteennii ay ku wada godgaleen, wixii 1884-tii ilaa 60-kii, ilaa iyo 1884-tii ilaa iyo 1980-kii waxaynu dhexlaynay, wixii lagu burburiyey, boqol boqolkii laysku xidhayey, afar afartankii Burco laysugu xidhayey, diyaaradihii Hargeysa ka kacayay dib u bamgaraynayey, xuniyo xunku dhalaygii, haybti garanwaagii, sangaruurigii, Ilaahay kuwii aan kaadhka ku lahayn, waxa weeyaan iishag ciilqab oo dhan, faqashoo dhan, Ilaahay waxa weeyaan waynaga guuleeyey waxaynu u halgabaynay. Ilaahay ha u naxariisto halgamayaashii SNM. Ilaahay ha u naxariisto inta noolla, Alla sharaf ha siiyo ee waxa weeye karaamada leh ee daraf ilaa daraf waxa weeye maanta ku nool, ee hadday tahay waxa weeyaan ii sheeg meel walba bari iyo galbeedba SNM waa yahay. Booramay ka timi SNM, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Aareeya ka mid ahaa raggii SNM ee waxaweye reer Boorame ee waxaweye karaamada iyo sharafta iyo halgankii. Intii kale Sool hadday tahay Cali Khaliif Gareen, Allah ya raxman raaximiin, Garaad Cabdiqani, intii ka wada halgantay qarankan uu soo wada halgantay, intii dhimatayna Allah u naxariista, inta noolla waxa weeyaan maaragtay sharaf iyo cisi baynu maaragtay ii sheeg aynu u rajaynayna. Waxaa keliya xukuumaddeena aynu ku boorinayna oo shacabka Somaliland uu ku boorinaya inayna cidna u hamran. Waanu hambalyaynaynaa qof waloo Somaliland waa ku farxay Jabuuti in la caydhiyey, in waxa weeyaan ambasadoorkeennii Cukuse oo halgamaaya loo yeedhay, in ninkii waxa weeyaan meeshan u joogay baasaboorada iyo macawisaha qaybin jiray kawaaliye la eriyey. Waxa weeye waa in xuduudda Somaliland la xidho ee Jabuuti.
3000 oo askari buu keenayaabaa iminka la leeyahy. Wararka xogagaalka, 3000 oo askari ayuu keenayaa. Ninkii loo Xasan Gurguurte ee waxa weeyaan isheeg dariiqa Muqdisho keliya ka xukumi jiray ayuu keenaya. 11,000 baa isaga iyo dictatorkayna Cumar Geelle ay ku heshiiyeen in waxa weeyaan iisheeg laga soo dejiyo Jabuuti. Xuduudeenna dadku nin waliba waa inuu qaataa. Waxa weeyaan iisheeg waxa weye ciidamada la barbar galo, qoriga nin waliba waa inuu qaato. Madaxweynuhu waa inuu geesinimo muujiyo, waa inuuna nina u hamran. Turkida waa inuu caydhiyo, waa inuu nin wal oo diidan jiritaankeenna iyo meydka la cashuurayo ee e-visa laga qaadayo iyo waxa weye cunaqabataynta laynagu hayey iyo waxa weeyaan iyo sida laynagu hayey iyo waxa weeyaan qarankeenna iyo 60kii aynu dhiibnay la garowsan waayey iyo Soomaaliya inaynu naku xorriyadda u keennay la garowsan waayey. Waa in waxa weeyaan ii sheeg waxa weye laga dhiidhiyo, waa in madaxweynaha iyo xukuumadda laysbarbar taago, waa in waxa weeye midnimo la muujiyo. Wey iminka nimankaa la Israa'iil in aqoonsaday halkanay iska dhigaan wixii waxa weeyaan dhexdooda ah marka ay dagaalagelayaan ee waxa weeyaan waa mid saasoo kale waa inaynu noqono oo waxa weeyaan ii sheeg madaxweynaheena iyo xukuumaddeena aynu taageero. Waxaan halkan hambalyo uga daraya culimada Jamhuuriyadda Somaliland ee fahantay filimka iyo waxa weeyaan ii sheeg in aan diin la isugu soo gaban. Israa'iil iyadaa diinteeda haysata, ama qolada Yuhuuddu iyadaa diinteeda haysata. Dowladda Israa'iil ilaa 2 milyan oo muslimiina baa ku nool oo ay xukuntaa. Adduunyada cilaaqaad baa dhex maraya wadamada Masar, Jordan, Morocco, Baxrain, Imaaraadka, Azerbaijan, boqolaal waxa weeye waxay marayaan baan kuleeyahay ii sheeg ilaa iyo 30 wadan oo dhowdhow ama dhowr iyo 20 wadan bay cilaaqaad la leedahay dowladda Israa'iil oo islaami ah oo muslimiina bay la leedahay. Kuwaasun baynu ka midnahay. Israa'iil waa dal super power, waa dal dhaqaalo badan iyo aynu ka helayno waxa weeye beeraha aynu iskaashi ka samaynayno, securityka aynu iskaashi ka samaynayno. Inaku Soomaali ma nabcin, cid colaad uma hayno. Ninkayna colaadiya waynu colaadinaynaa. Cadowgeennu waa cadow, waxa weeyaan ii sheeg ninkii cadow inagu sheego waynoo cadow. Dowladda yare Jabuuti 750,000 ee qofa waxay iminka xidhay wax alaaliya wixii reer Isxaaq ee dhalinyartii waxa weeyaan ii sheeg iyo haweenkii deganaa dalkooda waxa weeyaan ii sheeg ayay xidhxidhay oo god waxa weeyaan nin walba jeel lagu gura. Halkanna waad aragteen, Jabuuti wax inooga galaa ma jiraan. Baasaboor waalan oo nin Somaliland darahoo doonaya midhmidh siyaasiya ay siiyaan mooyaane, ama qof ganacsada oo iyagu ogaan oo aan ku jirin systemkooda ku jirin oo fake ah oo aan dhalasho meel ka haysan oo la yidhaaho qofka u dhiiba ayuunbay bixiyaan. Wax kaloo ay bixiyaan ma jirto oo waxa weeye aynu ka helnaa. Subag kama helno, xoolo kama helno. Xagaabaxay markay naaraha ka badaan innakay Gabilaya waa kuwa yimaada Boorama iyo Hargeysa yimaada iyo waxa weeye Berbere iyo Burco iyo yimaadaan. Waxa weeyaan Jabuuti waa xaafad waxa weeyaan gobolka Togdheer la awooda oo la populationa. Waa in xuduudeeda la xidho. Madaxweyne, sidii Maxamed Ibraahim Cigaal noqo, dhiiranow, Turki eri, Jabuuti geed saar, iyadaa soo noqonaysa, geed weynaad saartaa madaxweyne. Shacabka Somaliland ee qurbaha jooga, diasporaha, iyo kuwa dabadda joogaaba, kuwa gudaha joogaaba waa inay waxa weeyaan mid noqdaan. Waynaynu wada halgannaa, waynaynu Twitterka ka halganno, Instagramka, Snapchatka, TikToka, waxa weeyaan allahuma Facebooka, waxa weeyaan mediaha kale aynu siinayno, saxaafaddu ay siinayso, waxa weeyaan TV-yada iyo waxa weeyaan idaacadaha kale. Nin walbaba waxaad qori karta iyo waxaad u jawaabi karta iyo wixii waxa weeyaan dalkaaga aad ku muujin karto inuu waxa weeye waddankeenu waddan madax bannaan yahay ku muuji. Hala midooba shacabka Somaliland, mid baynu u rajeynaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, golihiisa wasiirada, golaha baarlamaanka ee waxa weeye kala duwan, labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hooseba, dhammaan culimada, ganacsatada, dhalinyarta, haweenka, ha laysku duubnaado, ha laysku duubnaado. Waa in waxa weeyaan aynu uga soo waxaynu goynaynaa bridge baynu goynaynaa. Ilaahay wayna guuleeyey, tusbaxaa furtay waynuu noqdaa. Ammaankeenna waynu ilaashanaa. Dowladaha waxa weeyaan ina taageeray waynay dedejiyaan taageeradooda waxa weeye amni ee sikuurad, wayna inoo dedejiyaan oo xukuumaddu ay ku dhiirato oo deg deg ay uga dalbato waxa weeyaan wixii waxa weeyaan ii sheeg imkaaniyaad ah ee aynu ammaankeenna ku sugayno iyo wixii waxa weeyaan farsame ayna dheeryihiinba. Somaliland ha noolaato. Sanadka 2026-ku sanad san haynoo noqdo. Hambalya baan leeyahay dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba, haween iyo dhalinyar iyo odayaal iyo waxgarad, ganacsato, culimo, waxa weeyaan iyo madaxweynaheena jamhuuriyadduba. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baynu.